Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa la soo gaaro waktiga nadaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalkan idinka hayno oo si toosa idinka imanaya isdiiwaaniga xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Wararkan idinka hayno deegaanka iyo dalka ugu doorka roona waxaa ka mid a kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidrida, iyagoo si nabadgelyo ahna u gutay waajibaadkaasi. Wararkan idinka hayno deegaanka waxaa kaloo ka mid a munaasabadda ciidda oo si weyn looga xusay magaalada Jigjiga ayaa waxaa magaalada Jigjiga aad ku dhex arkaysay boqolaal qurba joogta deegaankan u dhalatay oo ka kala timiday dacalada dunida, kuwaas oo farxadda munaasabadda Ciidulfidrida shacabka deegaanka kula qaatay xaruntiisa magaalada Jigjiga. Munaasabadani Ciidulfidrida ayaa waxaa sidoo kale si weyn looga maamuusay stadiumka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli timinteena wareed. Warkeyga waxaa idila socodsiin doona anigoo Faar Cabdi. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciid mubaarak, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo faahfaahsan. Kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa salaada ciidda ku tukaday magaalada Jigjiga, iyadoo munaasabadda salaada ciiduna ay ahayd mid shucuur qurux badan ay ka muuqatay, islamar ahaantaana dadku ay si nabadgelyo ah u guteen tukashada salaada ciidda. Faahfaahinta warkaasi aanu tallowno.
Boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay salaada Ciidulfidrida kadib soo dhammaysashadii bisha barakaysan ee Ramadaanta, waxayna isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo loo qoondeeyey in lagu tukado salaadaha ciidaha iyo munaasabadaha kala duwan ee heer qaran. Shacabka ka qaybgelayay gudashada salaada Ciidulfidrida ayaa qaadayay takbiirta ciidda.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaana kumanaankan kun ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee u dabaaldegaya Ciidulfidrida kala soo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ka mid ahaayeen afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka Soomaalida, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qurbajoog ka kala timiday dacalada dunida oo u dhalatay deegaankan. Xafladani Ciidulfidrida oo isugu soo baxeen boqolaalka kun ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu horreyntii ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacabka deegaanka iyo dalkaba munaasabadda Ciidulfidrida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yihiin kuwa gacanta midig ku haysta diintooda suuban oo ay ka dhaxleen awowyadood, islamar ahaantaana ayna marnaba yeelaynin in maanta fikrado iyo madhabyo cusub lagu jaawareeriyo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in barashada diinta Islaamku ay tahay mid fudud oo ku salaysan nabadgelyo iyo rabitaanka qofka, islamar ahaantaana ay jirin fikrado ku qasbaya mabaadi'da kala duwan ee wakhtigan loo adeegsanayo diinteenna suuban. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mar uu ka hadlayey dhanka barashada diinta Islaamka ayaa waxa uu ku booriyey guud ahaanba waalidiinta deegaanka Soomaalida inay u fiiro gaara yeeshaan culumta diiniga ee la baraya carruurtooda, islamar ahaantaana ay noqon mid lagu jaahinayo fikrada argagixisada ee lagu marin habaabinayo diinteenna suuban. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sii laba jabaari doonto la dagaalanka ururada argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya diinteenna suuban, islamar ahaantaana ay ka yeeli doonin inay fursad u helaan daadinta dhiigga shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkeennaba.
Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, ayaa ka warramay in farxadda Ciidulfidrida looga baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalida inay iskaalmeeyaan iskuna naxariistaan, isagoo Ilaahay uga baryay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya in nabadda iyo horumarka ay haystaan uu u sii adkeeyo, dowladdoodana uu ka dhigo mid sii xoojisa guusha horumarka ee shacabkeeda ay wakhtigani ku taagan tahay. Gudoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Nadiir Sayid Nuur, oo isaguna ka hadlay munaasabadani ciidda, ayaa sheegay in farxadda ciidda looga baahan yahay shacabka inay isla qaybsadaan, la iskana warhayo, kuwa baahanna laga farxiyo, isagoo dalkeenna Itoobiya ku tilmaamay mid baaldahaba kaga jira taariikhda islaamka. Sheekh Shariif Maxamed Cabdi Saahid, hoggaanka arrimaha masaajidada iyo cuqaafta ee golaha sare ee arrimaha islaamka, oo isaguna ka hadlay xafladani munaasabadda Ciidulfidrida, ayaa Ilaahay uga baryay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waara, islamar ahaantaana shacabka iyo xukuumaddoodu ay noqdaan kuwo ka midha dhaliya hadafyada lagu horumarinayo bulshada deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Munaasabadani salaada Ciidulfidrida oo ay ka soo qayb galeen boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa jawi degan iyo farxadeed ugu soo dhammaatay, iyadoona shacabka aad arkaysa iyagoo qulqulaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga oo ku faraxsan nabadda ay ku naaloonayaan.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo si ballaadhan lagu xusay munaasabadda Ciidulfidrida ayaa waxay indhahaagu qabanayaan boqolaal qurba joogta deegaankan u dhalatay oo ka kala timiday dacallada dunida oo shacabka deegaanka kula ciiday magaalada Jigjiga. Fayse Aadan ayaa warbixin ku saabsan noo diyaarisay ee daawasho wanaagsan.
Dhulkaaga hooye macaana kadib marka aad timaado adigoo muddo dheer ka maqnaa oo ka mooganaa, hadba heerka uu marayo iyo weliba markaad la kulanto ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii muddada dheer iskuukiin dambaysay. Haddaba qurba joog aad u tiro badan oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fursad iyo nasiib u heshay in ay ku soomaan bishii barakaysneed ee Rabadaan, sidoo kalena ay ku ciidaan Ciidalfidrida deegaankooda hooye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo qurba joogtani qaarkood muddo aad u dheer ka maqnaa oo aanan ka warqabin deegaankii ay u dhasheen. Waxaana qurba joogtani fursadani u sahlay imaanshaha deegaankooda hooyo isbeddelka nabadgelye tan horumarineed ee kahana qaaday deegaanka, islamarkaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u bandhigay qurba joogtani heerka uu deegaanku marayo, nimcada ka dilaacday deegaanka iyo weliba isbeddelka ka dhashay. Kadib markii ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya socdaallo kala duwan ku tageen wadamo badan oo qurbaha, islamarkaana ay kula kulmeen dadka u dhashay deegaankani hooyo iyo guud ahaan dalkaba. Waxayna qurba joogtan ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha deegaankooda hooyo, gaar ahaana bisha barakaysan ay ku qaateen iyo ciidani kusoo beegantay imaanshahooda. Sidoo kalena ay ku rajo weyn yihiin oo hankoodu yahay inay qayb ka noqdaan isbeddelka horumarneed ee deegaanka, islamarkaana kasoo baxaan kaalintooda kaga aadan deegaankooda hooyo ee dhinaca horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban.
Magacayga Xasan Ibraahim baa la yidhaha. Waxaan ka imid Australia, waxaana guddoomiye ku-xigeenka jaariyadda Australia ee Soomaalida Itoobiya. Waxaan u imid inaan ka qayb galo shirka, ma aragtay, halka lagu qabanayo qurba joogta ay dowladdu ku marti qaaday ay igu timid. Waxaan maanta la ciiday dadweyne aad u fara badan oo ay xukuumaddii iyo dadweynihii wada ciidayaan. Waxaa ii tahay farxad aad u weyn, dowladdii iyo dadkeedii shacabkaa wada ciidaya oo nabadgelyo ku wada ciidaya oon cabsi jirin. Maanta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kama qabto shacabkeeda cabsi, nabadgelyo aad u qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa inay nabadgelyo aad u jirto. Madaxweynihii baa dhex fadhiya shacabkiisii, intaas oo kun buu, ma aragtay, dhex fadhiyaa oo ku dhex ciidayaa.
Annaguna aanu la ciidinaa, mahaddeeda waa mahad aad u weyn oo Ilaahay laga heli karo. Annaguna waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cali Cabditakhal, waxaan maanta nasiib helay inaan mataqaanaa dalkayga hooye iyo dadkayga kula ciido caasimadda Jigjiga. Maanta waxay tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan maanta u ciidnay si aan mataqaanaa aanaan weligano intaanu Yurub joogno 20kii sana aanaan u ciidin. Sharaf bay noo tahay inaannu madaxdanadii, dowladdanadii waxaad ka maqnayn, shacabkanaga hal ka maqnayn, dad intaa leeg inay hal meela mataqaanaa ku wada ciido. Hambalyo aan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay waan u hambalyeynaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa weeye waa wax mataqaanaa farxaddanadu la soo koobi karin. Waa waxaan mataqaanaa uga mahad celinayna dowladdanadii iyo mataqaanaa shacabkanaga.
Magacaygu waa Maxamed Suldaan Bede. Waxaan ahay qurba joogta ka timid qaaradda North America. Wallaahi maanta ciidda kolley aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka meelay joogtaanaba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan rabaa inaan mataqaanaa sharad ka yidhaahdo amaan ka salaamo marka horeysa hooyaday oo hooyo macaana oo actually mataqaanaa iyadoona qurba joogta ka timid Finland. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa walaashay iyo walaaladay oo dhammaan iyaguna jooga mataqaanaa meeshan, muxuu ahaa, Jigjiga, walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Bede, muxuu ahaa, seedigay Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mataqaanaa qaraabadii ehelka jooga magaalada, wiilasha adeerka u ahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Islaamka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Magacayga duuliye sare Asli Xasan Cabaade. Waxaan shalay ka soo degay garoonka Jijiga ee Wiilwaal anigoo ka imid magaalada Dallas, gobolka Texas. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inaan la ciido dalkay, ku ciido dalkaygii hooyo, lana ciido dadkaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ciiddii labaad oon Jigjiga ku ciido. Marka hore qorshaygu wuxuu ahaa inaan Dallas ku ciido, laakiin Ilaahay ma odhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dadka dalkaygii hooyo oon ku soo noqday oon la ciido. Waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa marka ugu horrayso saygaygii Xaaji Maxamed iyo carruurtaydii oo Dallas jooga. Hooyo, aad baan uga xumahay, ESTV way haystaan, way dhegaysanayaan. Aad baan uga xumahay. I'm sorry that I couldn't have a fun with you, but it's all right, it's all right. I'll be there soon, insha Allah. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta ciidantada weyn een ka soo qayb qaadannay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay noo diyaar garaysay, ee maaragtay nabadgelyada iyo amniga qiimaha badan iyo cadadka intan la egee 150,000 ee ruux meesha isugu timid ee ku wada tukatay. Marka waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdannada iyo deegaankanaga iyo madaxtinimada meesha ka jirta iyo qiimaha iyo sharaftaan aad ugu mahad celinaynaa, aad ugu mahad celinaynaa. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay mar kasta inaan ka soo qayb qaadanno maaragtay ama ciidaha ama wax alla wixii nalooga baahan yahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baanan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cismaan Xuseen. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ka timida waddanka UK. Waxaa halkan aad iyo aad farax igu aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan dadka muslimiinta ah, dowlad deegaanka iyo dhammaan dadkii aanu ka nimidnay UK. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciid khayr qabta ha inooga dhigo, ciiddan ciiddeedana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Shuqul Cabdiqaadir. Waxaan ahay reer Jarmal. Waa markii koowaad oo muddo 27 sana aan ku ciido Afrika. Ciiddu si wanaagsan bay noogu dhacday. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Muslimiinta dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ku ciida. Aad iyo aad baan mataqaanaa ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa i soo jiitay intaas oo maxaluqaad ah oo hal meel ku ciidayso oo madow ah oo isku dad ah oo isku diin ah oo isku ummad ah. Muddo badan maana arkin. Marka qiiradaydu yacni wax la soo koobi kara ma aha, farxadda igu jirta iyo mataqaanaa sidaan ooga helay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ugaas Xasan. Waxaan ka imid dalka UK. Dee ciidan ciidda kale way iga duwan tahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan la ciiday shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan. Magaalada Jigjiga barxad weyn bay maanta isku wada timid iyo macal xukuumaddii. Maanta ciidihii hore aan ciidayey aad bay igaga duwan tahay.
Magacayga waxaa la dhahdaa Ibraahim Aadan Yara la yidhahdaa. Waxaan ka imid Australia, Melbourne. Waxaana jaaliyadda Australia. Aad waxaa farxad weyn ii ah 25 sano kadib inaan la kulmo, aniga oo mar walba imaada, laakiin iid aan la kulmo maanta Jigjiga oon garoonka weyn kula iido mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa maalin farxadeed. Hambalyaan u dirayaa dhammaan asxaabtaydii oo dhan baan hambalyo u diraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mujtamaca muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Meesha aan jooga maanta waa Jigjiga. Jigjiga 8 sano ka hor baa igu dambeysay. Maanta Jigjigadii 2006-dii iyo Jigjigadii 2016-ka farq weyn baa u dhexeeya runtii. Anigu haddaan hadda nafteeda ka hadlo, maanta ciiddii waa soo ciidnay. Weligay mujtamac aan la ciido intaa noolaa oo mujtamaca maanta aan la ciiday ka badan weligay ma arag. Weligay ma xayaatadeeda ma arag dad intaas la eg oo hal meeloo ku wada ciidaya oo ku ciidaya. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo wanaagga inuu noo taam yeelo.
Haddaba waa guul farxad iyo rayreyn u soo hoyatay shacabka, xukuumadda iyo degaankaba in qurbajoog intan leegi kusoo hirato ay ku ciido degaankooda hooyo, islamarkaana guushani ay tahay mid deegaanka wax weyn kusoo kordhin doonta.
Munaasabadda ciidda ayaa lagu maamuusay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena. Boqolaal shacabka deegaankan u dhashay ee ku dhaqan magaaladaasi Addis Ababa ayaa munaasabadani Ciidulfidrida si farxad leh uga qeyb galay salaadii ciidda. Isla mar ahaantaana wariyaha noogu sugan magaaladaasi Addis Ababa inooga soo warrama ayaa waraysiyo kala duwan la yeeshay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Addis Ababa ee deegaankeena. Mustafa Yuusuf warbixintan ayuu inooga soo diyaariyey magaalada Addis Ababa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Axmed. Waxaan ka imid, waxaan ahay qurbajoogtii ka timid North America oo aanu imid shirka qurbajoog. Waxaanan u imid shirkaas. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay maartay ciidan Ciid Mubaarak maanta ayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelay joogto waxaan ugu hambalyanayaa ciid wanaagsan ku aabada.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan bulshada Etoobiya oo caalam muslimka caalamka ku nool dhan waxaan dhahayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo, caafimaad tamaam inaan ku gaarno. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamuud, ku nool Addis Ababa, Boolimikiil. Aad baan u salaamay muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Yuusuf Aadan. Waxaan ahay ardayda halkan ka dhigatay, ka timid dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood kulli caam antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarta halkan wax ka barata, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana rajaynayaa inaan horumar ka wada shaqayno insha Allah. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay Etoobiya, dadku meel kastoo ay joogaan, walaalahay dhammaan muslimiinta oo dhan waan salaamaya, waa u hambalyaynayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana gaar baan ugu hambalyaynaya aan ka soo jeedo. Ciidan iidaha waxay uga duwan tahay nabadgelyaanu ku iidnay, bashbash iyo barwaaqaan ku iidnay, dalkayadii baan ku iidnay.
Waxaan ku suganahay Addis Ababa, xaafadda Boli Mikael. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan u rajeynayaa farxad iyo badhaadhe inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan nabadqab. Markii horsan ku ciida halkan aniga horta, aniga Cismaan ahaan, markaa wallaahi waxaan kula tukaday dadka aan kula tukaday jamacii stadiumka oo ka badan dadkii hore aan la tukan jiray iyo magaaladan oo ah magaaladii markii horsan aan ku ciido. Wallaahi aad baan farxad ii farxad gelisay, alxamdulillah. Intan in lago islaam intan la markii ugu horsan la tukado tirada intan lag ayay ahayd. Alxamdulillah, kulli caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa. Magacaygu saddexan waa Cabdixakiin Xaashi Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda ku nool deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan halkan aad uga salaamayaa hooyaday oon aad u jeclahay, Saare Xaji Maxamed, iyo walaalada iyo familkayga. Runtii aad baan u bogaadinayaa horumarka ballaaran ee ay samaynayso deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana ku ciidayaa magaalada Addis Ababa.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waxaa leedahay Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda halkan wax ka barata ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Cid kasta iyo ummadda islaamka iyo ummadda Etoobiya, cid kasta waa salaamaya. Khaas ahaan halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo faamilgii iyo in kastoo ay daawanayso iyo ummadda Etoobiya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan si gaar u salaamaya dowladda, shacabka dowlad deegaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak maan leeyahay dhammaantoon. Ilaahay ciidda ciid hanagu gaarsiiyo. Waxaan sibaad u salaamaya ardayda dhalinta reer Addis Ababa wax ka barata.
Arday sababaan ku iide aniga hooyaday weeye, carruurtaydii walaalahay dal iyo dibadba way jiraan. Waan salaamayaa. Ilaahay khayr iyo waxaan ka rajaynayaa barako ciidda ciiddeeda Ilaahay inu barako inagu gaadhsiiyo, caafimaad sareecana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Axmed Faarax Qaalib ayaa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka qaraabadayda oo kale jooga Maraykan, STV na waa salaamaya. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo joogta Finland. Waxaan leeyahay hooye macan, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Annagoo dhammaan muslimiinta caalamka, kuwa dalkeenna iyo weliba muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu hambalyeynayna munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaanu marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa Allihii inagu samey inaan gudanno waajibaadka bisha Ramadaan, islamarkaana aan maanta gudanno waajibaadka salaada ciidda ee Ciidulfidriga. Waxaan hadda ku sugannahay waa garoonka weyn ee magaalada Addis Ababa, xaggaasoo ay isugu soo baxeen muslimiinta ku dhaqan xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa si ay u gutaan waajibaadkooda salaada Ciidulfidriga. Mustafe Yuusuf, telefishinka caalamiga ESTV, xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Waxaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidrida magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Jamaal Axmed Maxamed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo laga xusay guud ahaanba caalamka islaamka iyo dalka iyo deegaankaba ayaa goobaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ahaa magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Haddaba shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar iyo degmada Qabridahar ayagoona soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyne ee magaalada Qabridahar si ay u gutaan salaada Ciidulfidriga ayaa wejiyadooda laga dheehanayay far. Haddaba kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, iyo weliba kusiisimaha maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Maxamed Abiib, ayagoona fagaaraha ay munaasabadda Ciidulfidriga ka qabsoontay ka hadlay ayaa sheegay uguna hambaliyeeyey shacabka iyo mas-uuliyiinta tukanayay Ciidulfidriga in ciidda ciiddeeda in Allah awoodala nagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in la isku naxariisto, qofba qofka kale waxa uu ku dhaamo uu ku caawiyo, maadaama ciiddu tahay ciid farxadeed si farxad loogu wada ciido. Dhanka kale, ka soo qaybgalayaashii munaasabadan Ciidulfidriga ee maamulka magaalada Qabridahar oo la hadlay warbaahinta ayaa ayana dhankooda sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ciidan barakaysan ee Ciidulfidriga.
Munaasabadda ciidda ayaa sidoo kale waxaa lagu maamuusay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa isugu soo baxay salaada Ciidulfidriga kadib markii ay ku weyneeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan cibaado, islamarkaana ay soo dhammaysteen 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ayaa waxay isugu soo baxeen barxadda lagu tukado salaada ciidda si ay u tukadaan labada rakacadood ee salaada ciidda, islamarkaana ay bulshada isla wadaagto farxadda iyo hambalyada maalinta ciidda si qofba qofka kale uu caawiyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb gashay salaada ciidda ayaa qaadayay takbiirta. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Jarar ahna madaxa arrimaha siyaasadda, Mudane Aadan Yuusuf Raage, ayaa bulshada ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Dhagaxbuur, dhammaan dadka ku nool muslimiinta gobolka Jarar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, guud ahaan muslimiinta ku nool waddanka Itoobiya iyo muslimiinta iyaguna ku nool daafaha adduunka, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay ha nagu simo innaga oo barwaaqa ah, innagoo isjecel, innagoo walaalo ah, innagoo qalbigeennu mid yahay.
Dhankiisa, maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, ayaa bulshada muslimiinta ee dalka, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uulka ayaa sidoo kale sheegay in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soo dhammaysteen, islamarkaana ay ku ciideen si farxad iyo nabadgelyo ah.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ee waajibkeed markaan soo gudanay kadib, guud ahaan maanta si muwaafaqa ah ugu wada ciidayo uguna tukanayo salaada ciidda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana mahad iska leh Allihii na awoodsiiyey inaynu caafimaad ku soo soonno, soo gudano bishaa barakaysan ee waajibaadka nagu ahayd, islamarkaana maanta iyadoo muwaafaqadeennu ay dhammaystiran tahay aynu ku wada ciidno.
Munaasabadan Ciidulfidriga oo ay ka soo qayb galeen kumanaan shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadan Ciidulfidriga, sida quruxda badan iyo nabadgelyada ee ay u qabsantay munaasabadan. Bulshada ayaana ballan qaadin halkaasi ay kasii wadayaan kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dhinacyada badan taabanaya waqti xaadirkan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Munaasabadda Ciidulfidrida ayaa lagu maamuusay degmada Aw Bare. Maxamed Ciise ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Barxadda weyne duleedka magaalada Awbarre ayay iskugu soo baxeen bulshada ku dhaqan degmadaas Awbarre, halkaasi ay ku gudanayeen salaada maalinta barakaysan ee Ciidalfitriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakaysaneed Ramadaanta. Waxaana fagaarahan ay ku gudanayeen salaada Ciidulfidriga bulshada degmadaas Awbarre ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah maamulka degmada Awbarre. Waxaana takbiirta kadib oo halkaasi guddoomiyaha degmada Awbarre, mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo kula hadlay bulshadii kasoo qayb gashay gudashada salaadan Ciidulfidriga, ugu horrayntii ugu hambeliyeeyey munaasabadan Ciidulfidriga, kadibna tilmaamay in bulshada qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay inay dhinac ku soo wada jeestaan adkaynta nabadgelyada iyo guud ahaanba ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday deegaanka. Kadib markii ay bulshada iskugu soo baxday fagaarahani ay guteen salaadii Ciidalfitriga, oo aanu waraysiyo kala duwan kula yeelanay goobtaasi, ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin bisha barakaysan ee caafimaadka iyo nabadgelyada ay markaasi ku dhammaysteen, islamarkaasina ay ku guteen salaadan Ciidalfitriga.
Munaasabadda ciidda ayaa sidoo kale waxa ay si habsamilo uga dhacday degmada Gursum ee ka tirsan gobolka Faafan. Kaamil Cali ayaa faafahinta warka inoo eegaya.
Ciidan Ciidalfidrida oo si weyn looga xusay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya iyo dalkeennaba, meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah degmada Gursum ee gobolka Faafan. Xuskan munaasabadda ciidda soon, dadweynaha ku nool degmada Gursum ee Bambaas iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay garoonka lagu xuso ciidaha sida Ciidulfidri, waxayna si weyn ugu soo baxeen maalintan iyagoo qadarinaya inay tahay maalin taariikh leh, bulshaduna ay muujinaysay farxad iyo raynrayn, si weyna u qadarinaysay xuskan ciidda soon. Waxayna garoonka ku tukadeen salaadii kana qayb galeen dhammaan bulshada ku nool degmada Gursum qaybaha kala duwan. Salaaduna waxay u dhacday sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabagabadii salaada kadib waxaa dareenkooda farxadeed warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siiyey qaar ka mid a bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay salaadaasi, waxaana ka mid ah kusimaha guddoomiyaha degmada Gursum ahna guddoomiye ku-xigeenka, mudane Geedi Muuse Cali, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan uga tahniyadaynayaa maanta tahniyadda maaragtay Ciidalfidriga dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan maaragtay muslimiinta deegaanka, in ay maaragtay ku ciidaan bashbash, barwaaqo iyo maaragtay nabadgelyo ay ku ciidaan. Inuu Ilaahay naga dhigo bishii Ramadaan een ku soo jirnay een soo cibaadaysanaynay kuwii laga aqbala ee maaragtay ramadaankoogii iyo cibaadadoodii Ilaahay ka aqbalo inuu naga yeelo.
Sidoo kale haweenka, culimaaudiinka, dhallinta ayaa dareenkooda farxadeed ee ku saabsan xuska maalinta ciidan Ciidalfidri warbaahinta uga warramay sida ay u arkaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, baga ayaa nabad ku gaadhnay ciidda, ciiddeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Haddii aan ka hadlo ciidda, ciiddu waxay noogu beegantay deegaankeenna isagoo horumar ballaadhan iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo badhaadhe uu ka jiro ayay noogu beegantay. Marka ciidda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ugu dambaysii hooyooyinka ayaa farxadda iyo qiimaha ciidani ay leedahay u qaadayay heeso nebi ammaan ah oo ay ku qadarinayeen maalintan inay tahay maalin farxad iyo horumar ah. Kaamil Cali, ESTV, degmada Gursum ee gobolka Faafan.
Warkaan idinka hayno dalka, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidrida. Jamaal Axmed Maxamed ayaa faafahinta warkaasi inoo eegaya.
Munaasabadii weyneed ee Ciidulfidriga ayaa laga xusay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxayna isugu soo baxeen muslimiinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya fagaarihii weynaa ee ciidda lagu xusayey, halkaasi oo ahayd stadiumka weyn ee magaalada Addis Ababa. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadii ka hadlay mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka ee magaalada Addis Ababa, ayagoo sheegay in ay maalintani tahay maalin weyn oo qadarin iyo maamuus mudan, maadaama oon ka soo gudubnay bishii barakaysnayd ee Rabadlaanka, loona baahan yahay in la isku dhibriyo islamarkaana la isu naxariisto oo qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo uu ku taageero.
በረመዳን ወር ያሳየነውን ኢባዳና መልካም ስነ ምግባር ሁሌም አላህን በማስታወስ ዘላቂ የህይወታችን መርህ ሊሆን እንደሚገባ ለማስታወስ እወዳለሁ።
Cibaadadii iyo daacadsigii wanaagsanaa een ku soo jiray bishii barakaysnayd ee Rabadlaanka waa in ay halkeedii ka sii socoto, islamarkaana ayna ka noogin xuska Alle. Sakaatulfadriga iyo sadaqada kale ee aynu bixinaynaba waa mid albaabada u furaysa in ay maalintan ciidda dadku wada farxaan, islamarkaana ay si wada jir ah u wada farxaan, kii wax haysta iyo kaan waxaysaninba.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo si toos idinka imanaya istuanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsanaya anigoo Afaar Cabdi, aniga asxaabta kala qayb qaadatay. Intaan dib ugu kulmi doona xilitabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.